Maamulka cusub ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa digniin u diray ganacsatada magaaladaasi ku dhaqan. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Iidow Shariif.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji, oo ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay mashruuc maalgelin loo sameynayo ganacsatada degmada Diinsoor, ayaa hadal dardaaran iyo digniin isugu jiray u diray ka faa'iidaystayaasha mashruucan, wuxuuna tilmaamay in lasoo dhammaystiro shuruudaha laga rabo shaqsi walba oo ka mid ah bulshada ku ganacsata degmada Diinsoor.
Mayla faday una ka maamul ahaan iyo isaga bulshadii reer Diinsoor atiin ma isin ka codsadaan in beesadiisii wanaagii la siin ka sii kala shaqaystaan bankiga. Taasaa siin ka codsadaana. Ma isin sheegaan in beesadun 10% hanagadaas nangna lan kala taladaan nanka hadhowti aad malku warsada qofka damiinka eh damiinu maalo nanka damiinka eh aada sheantiin baharan gelidoy ununa meel raay uso ma era korno hadda reer Diinsoor atiin misin damiinada korno ma era korno eebani laata. Ma isin sheegaan unin damiin isin keena ka maamul ahaan nan kastaba beesadiisi hak naga faday boqolkii biliiba ha iyo 10% yalla hanaga wal eri meel raay siyaasaan si sharafa isina in haka nagtan dadki isin siin damiinadin inka eewowna insha Allah saasa isin fadaan.
IBS Bank qaybteeda microfinansiga iyo hay-adda SOS oo maalgelinayay barnaamijkan ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu u leeyahay ganacsatada Diinsoor iyo shuruudaha laga rabo.
Bread basket of Somalia rahay dambiile oo raashinka Soomaaliya deegaankeegan ahay geekan maynaganay dadkan tira badan oo qaxooti iyo macluul dhamaado meelba qaxooti roogoon un roog tii meesha markuu hay'adoogi inaga qof wala si aama bariyatan wala aama lay sugahay kaarka wala siiya $20 ama $50 ka jarta bilya sugahay wal soo saar mu fado, deeg mu fado, wal qaad mu fado, shaqan mu fado. Marka tii salaku ku baxee sudan wala sii hay dad may kacanaadahay dhibaato inay dad bulshada geeysada ma in sheegna, inay culays kale dadka kala kashaan ma in sheegna, inay qofka damiinka ee dhibaato lanjeysto wala hir ma in sheegna, isla xisaabtan lan sheeni qofka in iska filnaanshiisu deer oo shaqaysada. Marka ay dhib lan aragnay may deenta ma haydi heeda wada deemiyaas iyo dhibkun ilwadi iyo wal isiire iyo isdamiinada iyo gudoomiye maxkamadda la sheenay iyo saldhigga wal saxiixay may leeyahay inas erteen waa qaabka in fayl on ku bahal lahayn gacan hoorsiga.
Lanki 500 qaadoona bili $50 intiisa naga, lanki $200 qaadada bili $20 intiisaas kanago aragday lanka tiragali 10 bilood iyo lan qiibiye. Marka may basin rajeey insha Allah in dhammaantanoo banka eebowne aragday si mas'uuliyad leh dhammaantan un wada gudan hoob ilaahay er aragday eedaas in dhawaayaan.
Qaar ka mid ah ganacsatadii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa aada u soo dhaweeyey fursadan la siiyey.
Sigooda iyo waxooda waxbarashadooda ku filan inaan ahaado mustaqbalka in macadka ay tin wanaagsan. Waxaan ku ganacsadaa dukaanka ayaan ku ganacsadaa. Waxaan gadaa sida saliidda, bariiska, burka s iyo soos. Waxaan ka codsanayaa lacagta maanta ay noo soo garatay, way ku mahadsan tahay 100%. Waxaan leeyahay Ilaahay idin gargaar dadka naga dambe.
Ana shakhsi ahaantay mayba iinleya awal mayba haysaday meel yar oo ganacsi ee maamada infurnayti oo inqaraabis. Marka hadda mayba in sii ziyaadaas walba kasii hele. Marka dhaqaalahan mayba jeela in marlamaasas ka naqa, mar saddexaad saas camal la marlamaad qaad, mar saddexaad iska haddana saas camal kasii faa'iido in badan in badan oo ka hormaro faday insha Allah billahi.
Maxamed Diidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.